Qurbajooga Somaliland ee Canada ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley ee Somaliland. Sida uu warkan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaga soo diray wariyahayaga Guuleed Ibraahim Ilka Case.
Somaliland ku dhaqan dalkaasi Canada ayaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ku soo deeqay lacag qadarkeedu dhannaa $8,660. Lacagtaasoo lagu soo hagaajiyey guddida abaaraha ee heer gobol gobolkani Gabiley, halka lacagtaa lagu kala wareejinaya goobjoog ka ahaayeen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhanka siyaasadda Daawud Khayre Kaahi iyo qaar ka mid a xubnaha guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadasha hadaladoodii ka mid ah.
Galabtu insha Allahu halkaan isugu nimid waxa uu daaran yahay in lagu soo wareejiyo guddida abaaraha ee gobolka Gabiley lacag ka timid walaalaha reer Somaliland ee reer Canada, lacagtaasi oo cadadkeedu dhan tahay 8,660 oo lagu soo hagaajiyay guddida abaaraha, in lagu soo wareejiyo guddida iyadoo ay marti sharaf kale oo reer Canada ay joogaan. Kulley shirkeennu intaas buu galabta daaran yahay insha Allahu.
Waxaan soo bixiyey ee reer Canada ee dadkooga soo xasuustay, waxaan leenahay wayna soo gaadhay lacagtaasi, sidaad ugu tala gasheenna way u soconaysaa, halkaad ugu tala gasheen bay ku baxaysaa. Intaasi waa saas oo waxaa ka hadlay qoladii ugu horreysay, laakiin waxaan leeyahay dadka kale ee reer Gabiley ee meelaha kala jooga, waxaan leeyahay abaar baahsan baa dhacday, weli wax ku dhintay oo dhib oo noocaas oo dadii ma jiro, laakiin dunyadii iyo dadkuba way liitaan. Waxaan leeyahay sidaa reer Canada oo kale ku dayda oo dadki.
Kharash qoladan reer Canada soo direen oo abaaraha walaalahooda abaartu ku dhacday u damqaday usoo diray oo lagu gudbinaya halkan, iyo qoladii guddidii abaaraha oo meesha joogta. Waxaa kaloo halkan fadhiya, anugu waxaan ka mid ahay qolo iskeed isku soo dirtay, anigoo la taliyaha madaxweynaha ah iyo Xuseen Xasan Gaboobo iyo Abshiroonu wada socno, guddi aanu annagu iskayay soo dirnay si aanu u ogaano bal meesha waxa sida dadku isku diiwaangelinayo. Nasiib daro ma muuqato in maogtahay sidii dadka janis loo siin lahayna la siiyey, ina abaabul loo sameeyeyna ma muuqato. Waxa weeye 40% may diiwaangelin haddaan approximationkaa sameeyo. Taasina waxa weeye tu u taalla mas-uuliyiinta iyo guddida commission.
Maanta halkan deeq lacageed u soo diray dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolkan Gabiley, lacagtaasoo cadadkeedu dhan yahay $8,660. Waxaana ina guddoonsii doono inoo sida walaalkeen Abshir Nuur oo ka tirsan jaaliyadda reer Canada, isagaana sheekha iyo guddida inoogu wareejin doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu halkii ay ka soo saareen wax khayr loogu bedelo.
Geesta kanla waxaa guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley la soo gaadhsiiyey lacag qadankeedu dhan yahay 5,000 oo doolarka Maraykanka, lacagtaasoo dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanadan hoos yimaada gobolka Gabiley loogu talagalay. Lacagtaasoo soo bixiyeen dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Lacagtaasoo lagu soo hagaajiyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, halkii lacagtaasi inuu kala wareegayo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Maanta inaan ku wareejiyo guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley deeq lacaga oo ay soo gaadhsiiyeen culimada iyo waxgaradka reer Togdheer degmada Burco, lacagtaas oo dhan $5,000 oo ay kusoo qiimeeyeen inay tahay 40.
Walaalaheena reer Burco gobolka Togdheer oo deeqdii labaad ina soo gaadhsiiyey oo lacag ah $5,000 Oo ay ugu talagaleen in lagaga qayb qaato biyo dhaanka gobolka Gabiley ee dadka abaaruhu saameeyeen, taasoo ay mar horena.
Dheer waa gobolka u horreeyey ee aynu laba jeer deeq ka hayno inta abaartu jirtay gobollada Somaliland. Waxaad moodaa ballanqaadkii ay maalintii ka sameeyeen xafladdii xil wareejintae labada barasaab inay reer Togdheer ay ka dhabeeyeen ee ay ka ballan qaadayeen in labada gobol iskaashi dhow.
Oo dollar ay kusoo talagaleen oo inoo keeneen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ganacsatada, waxgaradka, dadweynaha, guddoomiyaha wadaadada iyo guddoomiyaha maxay hiday barasaabka, dhammaantoodba waxaan leenahay ree Togdheer aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaah weyne waaxidkana waxaan ka baryaynaa meelahaad kasoo saarteen Ilaahay khayr inuu bedelan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.